Warkii oo fidsan. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay shirweynaha madasha qaran ee iskaashiga ururada bulshada rayidka iyo hay-adaha dowladda. Maxamed Nuur Maxamed Johannesburg ayaa warkaasi inoo sii ambaqaadi doona.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta soo gabagabaysay shirweynaha madasha qaran ee iskaashiga ururada bulshada rayidka iyo hay-adaha dowladda, iyadoo shirkan laga soo saaray warmurtiyeed ay ku mideysan yihiin dhinacyadii ka qaybgalay shirkan oo 2 cisho ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madashan oo loo fadhiyey muddo 2 maalmood ah ayna ka qayb galeen mas-uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, sida wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, wakiilada ururada bulshada rayidka, wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Maaliyadda, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka iyo NGO-yada, odayaasha dhaqanka iyo haweenka. Waxaana looga hadlayay xoojinta adkeynta xiriirka iyo iskaashiga ururada bulshada rayidka iyo hay-adaha dowladda si Soomaaliya looga dhigo dal ku horeeya dowlad wanaagga, dowlad dhiska iyo dimuqraadiyeenta. Shirka maanta oo lagu lafaguray doodo cilmiyeysan oo ku wajahan wada shaqeynta labada dhinac ee bulshada rayidka iyo hay-adaha dowladda, iyadoo ay dooduhu si toos ah u dhexmarayeen dhinacyada kala duwan ee ka qaybgalayaasha madashan, iyadoo ay madashu ka muuqatay baahida weyn ee loo qabo sidii ay bulshada rayidka iyo hay-adaha dowladda ay ku hirgelin lahaayeen dardargelinta horumarinta barnaamijyada hortabinta u leh dowladnimada Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ciidaruus Macalin Xasan, ayaa ka hadlay waxyaabihii laga wada hadlay maalmihii madasha qaran loo fadhiyey ee iskaashiga bulshada rayidka iyo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay kulankeenii quruxda badnaa ee labada maalin noo soo socday, oo aan u malayso waktiga inuu ciriiri yahay, baahida loo qabo mowduuc walbo iyo faqro walbaba aad ka dareemaysay in waktiga ay heshay aysan ku filnayn. Madashaan ma naqon doonto tii ugu dambeysay, sida maxaa la yihahda ka soo baxda dardaarankiinii iyo dhammaan qodobadii kale ka soo baxana gadaal laga akrin doono. Waxay noqon doontaa hadduu la yihahdo madal joogto ah oo aan iskugu soo laaban doono marar walbo oo aan ku falanqeyn doono howlaha noo yaallo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Ashkir, oo soo xiray madashan ayaa rajo wanaag iyo mirodhal ku tilmaamay gabagabada madashan, isagoo u mahadceliyey qeybaha ka soo qaybgalay shirkan.
2 maalmood oo dheer bay ahayd oo maskaxda halkan lagu tuujiyey wax badan oo waayo aragnimo iyo khibradana la isweydaarsaday, oo aan rajaynayo intan bannaanka ka timidna inay kula laaban doonaan halkay ka yimaadeen, inta gudaha joogtayna ay sii labalaabi doonaan juhdiga. Sida la sheegay, dowladnimada iyo bulshada rayidka waxoogaa mugdiya oo isu furaan la'aanaha ka dhexaysay, laakiin hadda dhiiranaantan ay Wasaaradda Arrimaha Guduhu hogaaminayso oo ah inaan albaabkii u furno oo loo helo meel ay ka soo gasho bulshada rayidku ay kala soo xidhiidho dowladnimada, inaanu noqonno hadduu Ilaahay yidhaahdo argentigaas ama albaabkaas ayaan rajaynayaa. Waxaan ka wada shaqaynay xilligii doorashada akhyaar uu Shaatax uu hogaaminayay uu ka mid ahaa. Waan garanayaa waxaa ku adkaan jirtay mararka qaarkood oo dee annaga inay xafiisyadanadii, anoo markaa xafiiska ra-iisul wasaaraha joogay iyo xafiiskii madaxweynaha, marka sanadka ugu dambeeya oo culaysku markuu bato, awooddu waxay ku soo ururtaa xafiisyada ugu sarreysa. Waxaa inaga dhinta haykalka dowladnimo ee kale oo baarlamaanka uu ka mid yahay. Waxaan rajaynayaa hadda tallaabadan ay qaadayaan madaxda qaranku oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ugu horreeyaan ee ah in taladii la baahiyo.
Shirkan madasha oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa gudhigiisu yahay danta guud, islamarkaana in kor loo qaado kalsoonida labada dhinac, laguna wadaago khibradaha iyo aqoonta dhinacyada kala duwan. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka xanaanada xoolaha ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daafuray mashruuca adkeysiga calafka iyo cunada xoolaha ee Afrika. Xabiib Axmed Cali ayaa warkaasi sii ambaqaadi doona.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray laba mashruuc oo muhiim ah oo kala ah mashruuca adkeysiga calafka iyo cuntada xoolaha Afrika, kaasoo ahmiyad siin doona kordhinta wax soo saarka calafka si ay xooluhu adkeysi u yeeshaan xilliga abaaraha iyo jiilaalka, iyo mashruuca cutubka haweenka Afrika ee kheyraadka xoolaha iyo ganacsigooda, kaas oo isna xoogga saari doona doorka haweenka ee kor u qaadista calafka xoolaha iyo wax soo saarkooda, islamarkaana ganacsigooda ku xiri doona caalamka intiisa kale, sida ay xustay Doctor Huyam Saalax, agaasimaha xafiiska kheyraadka xoolaha ee ka dhexeeya Afrika.
سعيدة جدا بإني أنا أكون في الصومال لأول مرة مع المكتب لافتتاح مشروع رافس، اللي هو مشروع Building the Resilience Feed and Fodder Systems in Africa. والمفروض من المشروع ده إنه يقوي القدرة على الصمود لقطاع أعلاف الحيوانات في أفريقيا، والصومال من ضمن الدول المختارة لتنفيذ هذا المشروع. المشروع سيعمل على تنمية القدرات وتقييم العقبات الموجودة في قطاع الأعلاف في الصومال، وأيضا على تعزيز قدرة شبكة المرأة في قطاع الثروة الحيوانية.
Mashruuca oo furitaankiisa ay ka qayb galeen wakiilo ka socday maamul goboleedyada, hay'adaha ka shaqeeya arrimaha horumarinta xoolaha iyo marti sharaf kala duwan, ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, wuxuuna xusay inuu barnaamijkan wax badan ka tari doono kordhinta wax soo saarka calafka, sidoo kalena uu shaqo abuur u noqon doono haweenka Soomaaliyeed oo uu ka caawin doono inay maal gashadaan wax soo saarka dalka sida xoolaha iyo beeraha.
Aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan idinkala soo qayb galo mashruucan RISE oo maanta aan rabno inaan xarigga ka jeerno bilowgiisa. Sida laga sheekeeyey, mashruucan waa mashruuc qurux badan oo wax badan ka tari doono dhinaca wax soo saarka, dhinaca fodderka. Sida aad ogtihiin, markii laga hadlayo Soomaaliya guud ahaan, waxaa soo laalaabtay abaaro badan iyo dhibaatooyin badan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa mashruucan inuu dhinacaas wax soo saarka uu wax badan ka qabto. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay mashruucan qaybta kale in gabdhaha Soomaaliyeed oo aada ogtihiin markii laga hadlayo dalkan dhibaatadii markay dhacday kuwa u badan oo shaqada reeraha u shaqeynaya ay yihiin, in asiga naftiisa uu shaqo abuur u sameynayo oo inay ka shaqeeyaan mashruucan shaqo abuur uu sameynayo, ayadana insha Allahu tacaala aada iyo aad aan ugu faraxsanahay. Muhiimadda keliya aan u istaagay aan u hadlay waxay tahay inaan keliya aan idin mashruucan xarigga aan idinkaga jaro. Insha Allahu wixii ku saabsan doodihiisa iyo arrimihiisa kale idinkaa ka doodi doonaa, aniga waa idinka tegi doonaa.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa booqday dugsiga tababarka ee Hiil Weyne, iyagoo halkaasi kula hadlay kumanaan kun ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warkan waxaa inoo soo diray Saadaam Siyaad Cabdulle.
Allahu akbar, walilaahi alxamd. Dalkiina oo idin jecel ku soo dhowaada, diintiina oo idin baahan ku soo dhowaada, gabdhaha la afar afar idin guursan raba ku soo dhowaada.
Daawadayaal, halka sida tooskaad noga daawanaysaan waa telefishin qarka Soomaaliyeed. Halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa dugsiga tababarka Hiilweyne ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha wacyigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminaya xidigale taliya Sheekh Abuukar oo 24 saac u taagan furin iyo magaalo wacyigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta wacyigelin ugu tegay kumanaan ciidamo ah oo ku sugan dugsiga tababarka Hiilweyne ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan laga keenay dalka Eritrea. Saraakiisha wacyigelinta oo soo gaaray halkan waxaa ku soo dhoweeyay dugsigan tababarka ee Hiilweyne saraakiisha gacanta ku haya dugsigan, iyagoona soo dhoweynta kadib saraakiisha wacyigelinta halkan ee kasoo jeediyeen kelimaado isugu jira dhiirigelin iyo ajirka laga helayo la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Yaa la dagaalamaynaa? Waxaa la dagaalamaynaa qolo la yidhaha Al-Shabaab, khawaarijta Al-Shabaab ee culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta waqaafta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay muddo xoo ahaa ay iclaamiyeen, ay fadwo laga soo saaray midaysan oo la yidhi Al-Shabaab waa khawaarij, qofkii dilo ama ay dilaanna waa ahlu janno, Sida uu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ahay duubaa liman qatalahum waqataluuhu, la'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilan bay dilaan. Sidaasoo kale fadwadaasna waxaa la soo saaray 2008-dii, culummada Soomaaliyeed ee ugu horreysa la dagaalanka khawaarijta ayaa soo saaray. Waxaa la rabaa fadwada noocaasa oo fadwada culummada Soomaaliyeeda, laa tajtamic ummatii calaa dalaala ayuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda baadi kuma kulmayso, baadi isku waafaqi mayso. Culummada Soomaaliyeed qeybadoo kala duwan ayaa waxay fadwoodeen iyo dowladda Soomaaliyaba inay Al-Shabaab khawaarij yihiin. Waxaa la rabaa qof kastoo Soomaaliya oo Soomaaliya ku nool inaad ka aaminto hooyada iyo aabbaha iyo walaalka oo kale inay yihiin. Diintan Islaamka waxay nafare man lam yarxam saqiirana walam yaxtarim kabiirana falaysa mina. Qofka aan keenna yar u naxariisan, keenna weyn aan ixtiraamin, falaysa mina, ay min dariiqatina, waddadan ma marin uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa qof kasta oo Soomaaliya oo maadaama aad dagaalamaysaan oo cadowga ka hortegaysaan, qof kasta oo Soomaaliya oon Al-Shabaab ahayn markaad aragtaan inaad la macaamishaan si wanaagsan ula macaamishaan. Kalimatu dayib sadaqa, kelimadda wanaagsan waa sadaqo. Adeerow xaaladda ka waran, ma caafimaad qabta haddaa tira ajira keele, laakiin haddaa tira waryaa iga istaag odayo haddaa tira wuu isku naxo, ciidannimadu naca, dowladnimadu naca, idinkana waa idin naca. Xogta cadowgana heshaan sooma rabtaan? Xogta cadowga waxaa ku heli kartiin oo keliya shacabka aad u tegaysaan inaad u naxariisataan, naxariis u muujisaan, la macaamishaan.
Shacabkii baa ku dhiiranaya oo xabadda sanka ka gelinaya. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baa meel walba qabsanaya. Madaxdii qaranka waxa weeyaan tuutaha u wada gashatay. Intaasoo fursadood inagoo haysanna. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo inaynu muxaa inaguna muujinno waxa weeyaan sidaynu nimankaa muxaa ummadda Soomaaliyeed uga qaban lahayn. Wadaniyad inaynu muxuu ku dhimanno, jihaad inaynu ku dhimanno, jihaad baan ku jiraaye. Nimankaasi waxa weeyaan ninkii la dagaalama madaxda qaranku waxa weeyaan iyo muxuu culimada Soomaaliyeed waxaa la isla gartay inay khawaariij yihiin. In waxa weeyaan ninkii dila uu ku janno tegayo, ninkii ay dilaanna inuu muxuu jannada tegayo. Oy sababtahay culimadii ummadda Soomaaliyeed mar hadday muxuu ahay kitaabkii u fiiriyeen, madaxdii qarankuna ay muxuu ahay haddii ilaa yidhaahdo la qaateen, waxa inoo hadhay waa inaynu jihaad dhab ah gallo weeyaan. Jihaadkaa diyaar mau nahay?
Nala farahayo, waxaa nala farahayo waa waxa Ilaahayna ugu dhowaanaysid, waxa Ilaahayna ugu dhowaanaysid, nafsadaadana anfacayo waaye. Raggaas culammada ay arkaysaan ee noo soo diray taliska xoogga Soomaaliyeed laba jihaaday ku jiraan, jihaadkii afka iyo kii gacantay ku jiraan. Marna idinkuu idiin imaanaya, idin xasuusinaya waxaa jira, marna intuu baxo gobollada aduu ka soo dagaalamaya. Shiiqo waa mahadsan tahay, Ilaahay ajar iyo xasanaada idinka siiyo. Waa u mahad celinaynaa taliska xoogga. Maanta meel ka fiican oo laydinku xasuusin lahaa ma jirto. Haddaad tababar ka timaadeen, halkaana laydin keenay, waa isku aruursantihiin, waxaa u socotaan iyo dagaalkaa gelaysaanna waa taqaanaan. Waaba hadafka awal u baxday. Hadafka u baxday muxuu ahaa? Waddankan inaad u shaqaysid. Waddankan dhibaatada ugu weyn oo ka jirta maxaa waaye? Waddankan dhibaatada ugu weyn oo ka jirta khawaarij waaye. Inaad khawaarij kala dagaalantid waddankan waa dhibaatada ugu weyn oo ka jirta. Qofkii dila iyo qofkay dilaanba waa lujanno.
Saadaam Cabdulla Siyaad, telefishin qarka Soomaaliyeed, dugsiga tababarka Hiilweyne, gobolka Shabeellada Dhexe.
Taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar u furay saraakiil askar ka tirsan qaybtaasi. Shirwac Cumar ayaa warkaani inoo faahfaahin doona.
Taliska qaybta 43aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo maanta tababar u qabtay saraakiisha ciidamada iyo askar ka tirsan taliska qaybta 43aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada gobolada Jubbada Hoose. Tababarkan oo ahaa mid ciidamada lagu barayey u adeegidda bulshada goobaha dagaalka ayaa waxaa furitaankiisa ka soo qayb galay taliyaha qaybta 43aad Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bagmadow, isagoona kula dardaarmay saraakiisha iyo askarta tababarka loo furay cashirada tababarka ay si wanaagsan u qaataan si ay bulshada ugu adeegaan oo ayna u dhowraan sharafta ciidamada goobaha laga xoreyn doono maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab.
Tababarka maanta laydin barayaa sideedaba wuxuu yahay CIMIC oo ah adeega bulshada meelaha dagaalku ka dhaco. Trainingu hal maalin buu soconaya, maanta soconaya. Waxyaalo badan baa lagaga hadli doonaa, uu macallimiinta idiin balballaarin doonta.
Jeclahay inaad ka faa'iidaysataan oo ma aha uun idinku inaad ku shaqaysaan. Hadhowta waxaa la rabaa inaad macallimiin noqotaan oo ciidamada difaaca hore ku jira idinku inaad wax bartaan baa la rabaa. Idinka waxaan idin farayaa waqtigaa uu tababarku socdo inaad dishibliin muujisaan, ka faa'iidaysataan. Haddii break la qaato oo in waqtigii lagu soo noqdo, intaa la hadlayo ee wax la qorayo inaad wax qorataan. So qof waliba sida loo qoro u yaqaanaa, soo saa maaha? Qamaasadii.
Shirwaac Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Kulan looga hadlayay amniga wadada isku xirta degmooyinka Marka, Awdheegle iyo deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu qabtay taliska ciidanka xoogga dalka iyo midka ATMIS ee lambar 60. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Aws Okay.
Maadaama lasii gelayo xilli roobaad, zaxmadda gawaariduna ay tahay mid aad u badan, ayaa waxaa maanta shir loogu hadlaya xaqiijinta amniga isugu yimid saraakiil ka socotay nabad sugidda, milatariga, ATMIS iyo maamulka lambar 50. Shirka oo ka dhacay taliska ciidanka ATMIS ee lambar 60 ayaa inta uu socday lagu falanqeeyey sida ugu muhiimsan ee la isaga kaashan karo ka hortegidda dhagarta cadowga oo wakhtiyada qaar fuliya howlgallo iyagoo ku dhex dhuumaalaysanaya shacabka. Saraakiisha iyo maamulka ayaa inta uu socday shirka isla qaatay in ay muhiim tahay in la helo wada shaqeyn dhow oo sare u qaadanta, taasoo dhex marta laamaha amniga iyo shacabka. Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha maamulka lambar 50, taliyaha ciidanka NISA Maadi Cadow Jamaame iyo taliyaha ciidanka milatariga ee ku sugan deegaanka lambar 50 ayaa wadajir u xusay ahmiyadda ku jirta in la badiyo howlgallada qorshaysan si loogu hortago dhagarta khawaarijta. Taliyaha ciidanka NISA ee deegaanka lambar 50 Maadi Cadow Jamaame iyo taliyaha ciidanka milatariga ee deegaanka lambar 50 ayaa wadajir u xusay in ciidanka ay badin doonaan howlgallada lagu sugayo amniga. Dhankooda ciidanka ATMISna looga baahan yahay inay ciidanka kala qayb qaataan howlgallada qorshaysan, maadaama xilligan oo kale khawaarijta ay badiyaan dhagartooda iyagoo ku dhex dhuumaaleysanaya shacabka. Kulanka kadib, saraakiisha iyo maamulka ayaa kormeer ku tegay ceel biyood ku dhex yaalla taliska ciidanka ATMIS ee lambar 60, kaasoo inta badan ay biyaha ka isticmaalaan xoola dhaqatada iyo reer miyiga. Maamulka iyo saraakiisha ayaa ka dhageystay taliyaha ATMIS ee lambar 60 sida ay shacabku u helaan biyaha, caqabadaha ay la kulmaan, waxaana ay ballan qaadeen in ay ka shaqayn doonaan sidii loo heli lahaa ceel biyo dheeri ah, maadaama dadku ay yihiin kuwo aad u fara badan. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa kormeeray dayactir ka socda garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Faafinta warkaasi waxaa Xudur ka soo diray waryaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Garoonka diyaaradaha degmada Xudur qaabdhismeedkiisa laami ma ahan ee waa jaay adag oo noocyada kala duwan ee shirkadaha diyaaradaha duulimaadada ku samayn karaan. Hase yeeshee xilli roobaadka waxa uu u baahan yahay dayactir geesaha biyo fadhiga ah iyo lakabyada. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu weheliyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda Koonfur Galbeed ayaa kormeeray dayactirka garoonka ka socda. Howlahan dayactirka ee garoonka waxaa loo adeegsanayaa carakaawo markii horeba lagu dhisay. Shirkadaha dhismaha Ifka Bay iyo Oflow ayaa si iska ah uga qayb qaadanaya hagaajinta garoonka diyaaradda magaalada Xudur. Garoonka diyaaradda magaalada Xudur waa wadada halbowlaha ah ee aadka loo isticmaalo. Dayactirka ka sokow waxaa ka socda mashaariic lagu xidhayo xindaabka garoonka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdinuur Aadan Xasan Albiro iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay gebagabeeyeen dayactirka garoonka, haatanna u diyaarsan yahay isticmaalka diyaaradaha.
Marka garoonka hiraabta diyaarada koyti shalay koyti marba mahirigna meel yar oo ma jirtay marna bi fadhadeen oo duuliyay shalay diyaaradda inka damboyti shalay bahaasi usu ku sheegadi jarti haanina hadda labeeleyo hayna. Marka erboorka Baydho Hudur mayna ma iyaha erboor adag waaye, erboor oo ma aragne jaay inin baahnayn waaye, erboor oo may waha marne arakaawo kale inin baahnayn waaye. Lama meelooda bii fadhadeen, lamada meeloodna Hadda arkaawadu kala beelayaana sidiisa marka shaqay doona insha Allah haddii la helo.
Garoonka furanye madalaas waa barbalaan maka teegin meel yar oo sakamaysi walan baahnay tay aral ku shubahay intaasna hoba dhamaata madalaas howle siiti aan dareerta insha Allah. Way mahadnaqay wasiirka gaadiidka dhulka cirka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Xasan Albaro, oo runtii juhdi badan ka bi arrintan in hirgalla oo guud ahaan Koonfur Galbeed dhan, gaar ahaan arrintan hata oo meele geega taalo meel yar oo biyo galay. Marka eedeedan mahadsanta wasiir, dadaalka badan ada muujidi madarays unanka wasaaradda howlaha guud ahaan garaba kiilasuna waa kale mahadnaqe shirkadooyinkii oo madara inta ka shaqeeyaan yoona madarays mahadnaqe Ifka iyo Oslo oo runtii yoona juhdi badan ka biyeen oo iska wax u qabsa.
Dayactirni dhammayni garab fayle helni kumbirigana iidani garab qabodi marna qalab iyo intaan iska sheeni makiinayaalkii iskarogyaalkii aya noo wala yahay sida intaan iska sheeni iyada garabnin siyan yoon eed eed amaad siyin wasiirada oo Koonfur Galbeed oo inta rogan oo Hudurka sugan yoo dhammaantiyo xildhibaanada niila shaqeeyan maal dhalinyaro maalin shalirna maarayaalka airportka.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in adeega caafimaadka ee jiidda Qasa uu qarka u saaran yahay inuu xirmo. Ku dhowaad saddex meelood laba ka mid ah adeegyada caafimaadka ee Gaza ayaa xirmay xilli duqeymo Israa'iil ee jiidda uu sii kordhayo, sidaana waxaa sheegtay Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO. Wadarta 46 ka mida 72da xarun caafimaad ee ay ku jiraan 12 ka mid ah iyo 35 isbitaal ayaa joojiyay shaqadii Gaza oo dhan, ayay tiri WHO. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegay in koronto la-aan iyo shidaal la-aan ka dhalatay go'doominta Israa'iil iyo sidoo kale burburinta duqeymaha cirka ay ku qasabtay in isbitaallo badan. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in 704 Falastiiniyiin ah Israa'iil ku dishay duqeynta 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Ugu yaraan 5791 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa Israa'iil ku dishay Gaza tan iyo 7dii bishan Oktoobar, halka dhanka Israa'iilna ay ku dhintay. Guud ahaan warkii caalamka oo ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaashaan jecelnaha oo caawa waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.